Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka magaalada Laascaanood, saraakiil sarsare oo madaxweyne Muuse Biixi uu maanta u xil saaray inay si deg dega usoo afjaraan ciidanka Harti ee muddada haysta magaalada Laascaanood, waxauna dejiyey qorshaha kama dambaysta ah ee guud ahaan la doonayo in gacantooda looga saaro magaaladaasi. Magaalada Booramana waxaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo kacdoon la mid ah kan Laascaanood, waxayna dadku ku dhawaaqeen inaynan aqbali doonin maamulka Muuse. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay la wareegaysaa booskii taageerada hawada iyo weerarada ka dhiciyey qeybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan midka lagu taageero Shabaabka. Maxaa meesha ka saaray Turkiga, xageese ku dambeeya? Dowladda Jabuutina waxaa la ogaaday inay qalabeyneyso oo hubeyneyso ciidanka dhowaan cusub ee lasoo aruuriyey ee Somaliland. Halkan ayaan xog idinkugu soo gudbin doonaa. Khilaafna waxa uu ka dhex qarxay madaxda Puntland, madaxweynaha iyo sidoo kale shaqsiga muhiimka ah ee sida weyn u yaqaana arrimaha gudaha ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dastuurkii bedelidiisa oo lagu fashilmayo markaan. Inta daawateenna waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilownee, waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray saddex sarkaal oo sarsare, kuwaasoo ka socda beelaha ugu tunka weyn Somaliland, kuwaasoo loo xili saaray in maanta ay cagta mariyaan magaalada Laascaanood iyo difaacyada ay leeyihiin ciidamada SSC. In duqeymo lagu bilaabo magaalada, islamarkaana kadib lagu qaado weerar toos ah, hay-adaha Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobeyna la tuso in lasoo weeraray ciidamadooda, waxay ka mid yihiin arrimaha sida weyn loo daneynayo. Haddaba saddexda sarkaal ee loo xilsaaray ciidanka hogaamintoodu beelaha ay kasoo kala jeedaan waa kuma? Maxaase ka jira in safka hore beelaha ah ay ku jiraan oo ay doonayaan in layska horkeeno beelahaas iyo sidoo kale maamulka SSC? Waxaa sarkaalka ugu adag uu kasoo jeeda beesha Garxajis, Habar Jeclo, iyo sidoo kale sida xogta aanu ku helnay Fiqishine, iyadoo weliba la keenay shaqsiyaad aan horey loo aqoonin oo dhalinyaro ah, kuwaasoo dhowaan ku biiray ciidamada qalabka sida ee Somaliland, balse loo arkay inay fulin karaan tallaabooyin arxan darro ah oo ay meesha kaga saari karaan ciidamada kasoo horjeeda. Wararka ugu dambeeyay ee laga helaya magaalada ayaa tilmaamaya in ciidanka Somaliland ay subaxnimadii hore ee saakay ay rasaastooda iyo saanadooda ay u gurteen bariga, koonfurta iyo sidoo kale waa bariga, waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka magaalada, iyagoo doonaya inay si degdeg ah iskugu hareereeyaan magaalada, islamarkaana ay xireen iridda kaliya ee u furan ee ah dhinaca koonfurta, halkaasoo ay doonayeen in ay mar un ka wareegsadaan. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helaya magaalada Laascaanood ayaa tilmaamaya in sidoo kale ay jiraan wadahadallo dhex maray garaadada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa oo ku dhiirigeliyey in aynan isdhiibin, islamarkaana ay adkeystaan difaacooda iyo sidoo kale geedi socodkooda. Dowladdu waa idin garab taagan tahay, xukuumadduna waa idin taageereysaa, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay garaadada. Waxaa dhinaca kale dowladdu ay wadaa sidii loo abaabuli lahaa qorshayaal looga adkaado Somaliland, islamarkaana ku aadan in lasii kiciyo dadweynaha magaalooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanada SSC, iyadoo weliba si gaar ah loo beegsan doono cid walba oo loo arko inay tahay mid ka madax banaanaan karta Somaliland, islamarkaana xilligaani haysata xuduud dhinaca beelaha kale ah. Wararku waxay intaa kusii darayaan in sidoo kale maanta ay suurtagal tahay in labada dhinac midba midka kale uu kusoo qaado weerar culus oo uu doonayo inuu daaqada kaga saaro. Subaxnimadii horena waxaa la maqlayay hoobiyaasha iyo sidoo kale qablanka madaafiicda waaweyn oo laisku dhaafsanaya jeeda hore. Dhinaca kalena shacabka magaalada Boorama ayaa bilaabay kacdoonka ugu xoogan, ayagoo ku dhawaaqay inayna hoos tegi doonin maamulka Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen inuu yahay jamhad hubeysan oo qabsatay deegaanka, islamarkaana dooneysa inay u dowladeyso oo dadkiisana ay leyso. Dhalinyaro iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka tirsan bulshada oo dibadbax ku dhigayay magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen inaan la aqbali karin tabta iyo qaabka uu madaxweyne Muuse u dhaqmayo, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin in madaxweynuhu uu u galay dadka, islamarkaana uu u saameeyey sida waraabo hilib helay, iyadoo weliba intaas ay kusii dareen in arrinta xooggeedu uu ka qarxay gabadhii yareyd ee gaariga la marsiiyey, kadibna.
Wadada looga tagay ee la diiday in la qaado, islamarkaana lagu wargeliyay dadkeeda iyo ehelkeedu in aynan dul imaan karin, qofkii soo aadana xabad madaxa looga dhufan doono. Imaaraadka Carabta ayaa la wareegay booskii taageerada cirka ee Soomaaliya, islamarkaana uu horey u waday wadanka Turkiga, sida xogta lagu helayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku guuleysatay in ka badan sanado 10 sano ku dhow in ay soo gebangabayso heshiiskii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada taageerada militari iyo sidoo kale guud ahaan qalabeynta ciidamada ah. Imaaraadka Carabta ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u sacabtumaya, islamarkaana ka dhigtay maxbuus aamusan, iyadoo weliba si gaar ah oo xor ah loogu kaxaysto magaalada wadankaasi, kadibna loo amro inuu saxiixo dhammaan wixii heshiisya oo ay wadato dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa doonaya inuu taageero cirka ah uu siiyo ciidanka militariga Soomaaliya ee dagaalka kaga jira qeybo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan, waxaa rajada laga qabaa in ugu yaraan 3 diyaaradood oo Imaaraadku leeyahay ay soo gasho hawada Soomaaliya, kuwaas oo ka qeyb qaata dagaalada, islamarkaana duqeeya goobaha ay ku tuhmayaan Shabaabka iyo sidoo kale ururadooda. Dalka Turkiga ayaa horey u waday howlgalkan laga soo bilaabo gobolka Hiiraan ilaa uu ka dhaafsiiyo gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale magaca in badan qaadan jiray Mareykanka oo isagu u xilsaarnaa tababarida ciidamada iyo sidoo kale hirgelintooda. Sida xogtaana ku helaynana, Imaaraadka waxaa wata Mareykanka oo doonaya in uu adeegsado inuu ku ilaaliyo Soomaaliya, islamarkaana uu ku ilaashado. Waana laba arrimood oo wejiyo kala duwan leh, in la yiraahdo waxaan idiin taageeraynaa ciidamadiina iyo sidoo kale in iyagu ay noqdaan qabaaniin ama shaqaale waddan kale u shaqeeya oo doonaya inay lugaha kasii xiraan Soomaaliya. Dowladda Jabuutina waxaa la ogaaday inay bixisay hubka iyo saanada ciidan ay ku howlgelayaan ciidanka uu tababaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn noocaas ay ka jirtay baraha bulshada ayaa xogaha la helayo waxay tilmaamayaan, islamarkaana inta ay kusii darayaan in dowladda Jabuuti ay bixinayso taageerada hubka, qoryaha fudud iyo sidoo kale kuwa culus oo ay ku qalabeysnaan doonaan in ka badan 500 oo askari oo dhowaan laga soo aruuriyey beelaha kala duwan ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed, iyadoo si gaara looga soo aruuriyey beelaha kale ah Saharoon iyo sidoo kale Ciise, iyo waxaa sidoo kale laga soo qaaday ciidamadan qeybo ka mid ah beelaha kale ay ka midka yihiin Garxajis, Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Sida xogaha aanu ku helaynana, waxaa qorshahani uu Madaxweyne Muuse uu kaga dan leeyahay kagana gol leeyahay inuu hirgeliyo ciidan sii difaaci kara tab walba iyo qaab walba oo Somaliland ay kaga adkaan karto dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda Laascaanood ee looga soo horjeeda taliska Madaxweyne Muuse Biixi. Ma cadda qaabka iyo tabta ay u hirgeli doonto in lasoo afjaro colaadan ama in guulo labada dhinac midkood uu ka gaaro, waxaase laga yaabaa inay guushu soo daahdo islamarkaana barbarkii adkaystaa uu hantiyo. Waxaana la aaminsan yahay in xogaga SSC ay u dhowdahay inay kusii adkaystaan, inkastoo haddii ay lumiyaan hiilka taageerada Harti ay dhici karto in daqiiqada gudahood cagta lagu mariyo, maadaama ciidanka Somaliland ay yihiin kuwo 30kii sano ee lasoo dhaafay la dhisayay tiro ahaan iyo sidoo kale qaab ahaana ka badan kana hub culus. Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti dhowr jeer ayay sidaanoo kale hore iskaga beenisay, balse waxaa la ogyahay in dhowaan gaadiid rasaas siday iyo sidoo kale noocyo kala duwan oo huba inuu soo gaaray magaalada Burco iyo sidoo kale ilaa loo gudbiyo Og. Sidoo kalena waxay dadku ay la socdaan in dooniyo hub looga soo dejiyey magaalada Berbera, kadibna dhulka la marsiiyey. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka qarxay isbeddel lagu sameynayo dastuurka Puntland, iyadoo weliba la bedelayo dastuurka oo la doonayo in lagu biiriyo qaar ka mid ah xisbiyada ka qeybgalaya doorashada. Waxaana arrintaasi ku gacan sayray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda arrimaha gudaha Soomaaliya, ahna xilligan wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Siciid Juxa. Juxa ayaa waxa Cabdi Faarax Juxa, waxaana Cabdi Juxa u dalbaday in dastuurku uu sidiisa sii ahaado islamarkaana aan la bedeli karin, balse Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeystay inuu bedelayo dastuurka islamarkaana uu keenayo dastuur cusub oo ogolaanaya habraaca rasmiga ah ee ku aadan maamulada iyo xisbiyada iyo ururada kala duwan ee ka jira deegaanada Puntland, kuwaas oo isdiiwaan geliyay islamarkaana looga baahan yahay inay qabsadaan howlaha shaqo ee kaga soo aadan dhinacyada kala duwan.
Arrinta xogteeda la helaya waxa ay tilmaamaysaa islamarkaana ay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni oo ku howlan in uu muddo kororsi samaysto khilaafkan uu kala dhexeeyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, iyadoo durbaba uu bilaabay in uu raadiyo shaqsigii bedeli lahaa marka xilka uu ka xayuubiyo si loo helo qorshaha geedi socodka iyo isku dubaridnaanshaha howlaha shaqo ee horyaala xukuumadda iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyinka, ka dhameynta muddo kororsigiisa iyo arrimo kale oo u arko inay yihiin kuwo shaqsiyan nacfiyadu leh. Muuqaalka sheer gare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.